Sheekh, guri aan seexdo ma haysto, inaan masjidka seexdana waa la ii diiday. In masjidka la ii diido diintu maxay ka qabtaa?
Haddii masaajidka lagu oggolaado inaad seexato, soo dadka o dhan seexan maayaan. Masjidka seexashadiisa waa masalo bannaan sida saxiixa ah, wax karaahana kuma jirto. Waqtigii nebiga sal alla alay wasalam dadkaan guryaha lahayn masaajidka seexan jireen. Saxaabo dhan oo la dhihi jiray asxaabu sufa oo waxaa jirtayba aan guryo lahayn oo masaajidka seexan jiray. Duhurkii oo kale waa laysaga qayluusan jiray. Marka waqtigii nebiga way jirtay sal alla alay slam, saas daraaddeed baa xataa nebigu sal alla alay wasalam yacni gabdhaha marmarka qaarkood xataa baryi jiray masaajidka dhexdiisa. Oo xadiis saxiixulbukhaari ku soo arooray, gabadhii masaajidka nadiifin jirtay ee markay dhimatay nebigu qabrigeeda tegay ku tukaday, masaajidka dhexdiisay baryi jirtay, qayb masaajid ka mida ayay seexan jirtay. Marka way bannaan tahay sharcan, karaahana kuma jirto sida saxiixa ah. Laakiin haddana masaladu waxay ku xidhan tahay maslaxada masjidka iyo nadaafaddiisa iyo ammaankiisa in la ilaaliyo. Haddii la iswaafajin karo waa sax, haddii la iswaafajin kari waayo waxaa mudnaan leh in masaajidka la ilaaliyo nadaafaddiisa iyo ammaankiisa in la ilaaliyo ayaa mudnaan leh. Dadka meelay seexdaan aan lahaynna mas-uuliyadii waxay ka saaran tahay mujtamacaas ay dhex joogaan inay u raadiyaan meelay seexdaan oo ay marti u yihiin ama ay masaakiin yihiin oo meelay ku hoydaan aan lahayn. Tujaarta iyo ganacsatada markaa laga raba ee dadka hantida leh inay dadkaasi meel ay u sameeyaan. Masaajidkana kolba waxay ku xidhan tahay maxaa maslaxo ah, maxaa mafsada ah. Wallahu aclam.